Antonio Mike Wainwright ma aha qof caana oo bulshadoo dhammi taqaano, laakiin dhimashadiisu waxa ay taabatay bulshada Muslimiinta ah. Keliya marka ay noloshiisa ka harsan tahay 24 saacadood ayuu qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Antonio Mike Wainwright waxa uu muddo badan ka shaqaynayay dukaanka magaciisa la yidhaahdo Morrison Small Health oo ku yaala xaafadda bulshada Islaamku ku badan tahay ee Birmingham ee caasimada London ee waddanka Ingiriiska sanado badan. Nasiib darro, Antonio wax qoysa kuma u lahayn halkaasi, laakiin shaqaalaha Muslimiinta ay ka wada tirsanaayeen dukaanka Morrison waxay buuxiyeen booskii qoyskiisa, iyagoo u muujiyey garab istaag. Horaantii isbuucani waxaa loo sheegay inuu maalmo kooban kusii noolaan doono adduunyada, maadaama uu qabo xanuunka kansarka heerkiisa afraad, kaasoo uu ku baahay dhammaan jidhkiisa. Waxa uu sheegay asxaabtiisa Muslimiinta ah inuusan doonayn in meydkiisa la geeyo kiniisad, balse uu doonayo in lagu qabto masaajidka Green Lane. Si kastaba oo ahaatee, waxa uu ahaa nin aan Muslim ahayn. Sidaasi darteed waxay saaxiibadii kula teliyeen kuna dhiirigeliyeen in shahaadada loo qabto oo uu qaato diinta Islaamka. Galinimadkii Khamiistii, markii uu kusoo dhawaaday sakaraatumoodku, waxay asxaabadiisa ku dhiirigeliyeen in shahaadada loo qabto. Antonio waa uu aqbalay inuu qaato diinta Islaamka, waxaana loo qabtay shahaadada, taasoo ay ku farxeen saaxiibadiisii Muslimiinta ahaa ee ku dhiirigeliyey qaadashada diinteena Islaamka. Keliya 24 saacadood markii uu haystay diinteena Islaamka Antonio, galinkii dambe ee Jimcihii ayaa uu geeriyooday, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay bulsho badan oo Muslimiin oo ku noolaa xaafadaasi, iyagoo Ilaahay uga baryay dambi dhaaf. Gurad Cunaabi, MMTV.